Waxaan rajaynaynaa geed walba ay ku gambadaan nimankan cadowga ummadda dhibaateeyey waa looga dabageli doonaa haddii lay raalli ka noqdo. Xaqiiqda waxaan leeyahay taliyaha qaybta 27aad, Jenaraal Tareedisho, iyo janannada kaleentoodee saraakiisha la shaqaynaysay ciidamadaba, waad ku ammaanan tihiin guusha aad ka soo hoyseen iyo dhabar adeegga aad u dhabar adeegteen inaad goob kastay joogaan aduga daba tagteen ee aad fadhiisima ka samayseen. Xaqiiqda waxaan idin leeyahay waad ku ammaanan tihiin shaqadiinni oo maaragtaya intii laydinka raba in ka badan aad qabateenaan leenahay. Waana rajaynaynaa insha Allah madaxda qarankana inay si gooniya ay u fiiri doonto wanaagga iyo maaragtaya geesinimada iyo isku kalsoonidaad samayseen in la tixgeli doono insha Allah. Annaguna goobo badanaan ka sheegi doonnaa, waana idin garab taagannahay oo ma ahaa doonta kaliya waad mahadsantihiin waana dadaasheen kaliya dhihi ma doonnee, habeen iyo maalinaan idin garab taagnaahaynaa, waa idinla gelaynaa goob kastay nimankan cadowga ay galaan, god kastay galaan iyo geed oonahay galaanna waa looga daba tegaa. Waad arkayseen hadda wixii uun maamulku waa maamul curdun how ahay, wixii aan awoodnana waa keenaynaa insha Allah haddii lay raalli ka naqdeen. Hadday daawo aheeday, hadday raashin aheeday, hadday xoola aheedba, wax ka badanaad mudantihiin, mana ahaa doonto insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Maanta kaliyahe mar weliba waa idinla garab taagnaahaynaa, kaliya idin dhihi mayno waa mahadsantihiin, gacmana iskor saara mayne, garabkiinaan ka dagaalaynaa insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Waad arkayseen ciidamadii Hirshabeelle oo booliska ahay garabkiinna iyo nabad sugidda intaba garabkiinna ay ka dagaalamo hayaan insha Allah. Waad ku mahadsantihiin dadaalkiinna, annaguna insha Allah garabkiinaan taagnaahaynaa. Ballantaynuna waxay tahay ummadda Soomaaliyeed culeyskan ku habsaday, gaar ahaanna midka hadda Hirshabeelle ay ku hayaan nimankaa nabaddiidkaa, inaan ka dulqaadno oon cadowgaas goob walbay tagaan u daba kacno insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Ma ahan awood buuran inay haayaan nimankaan, waxay sameeyahayaan afar afar iyo shan shan ay u socdaan asay ummadda argagixinaya dhibaatana ku hayaan, laakiin waxay sameeye waayeen tabtooda iyo taatikadooda waa lala fahmay insha Allah. Goob walbay joogaanna waa looga daba tegi doonaa. Ballantaynu waxay tahay inaan cadowgan ummadda ka kor qaadno. Meeshaan hadda ay joogtana waa meel lagu farxay, inaan hore uga sii wadnaan rajaynaynaa. Guul aan idin rajaynaya insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Hirshabeellena waxaa ka go'an habeen iyo maalin inay ummaddan nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda laga shaqeeyo, mas'uuliyiinta ayaa ka go'an. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ballantaynuna waa Shabaab iyo tuug in gacan adag lagu qabto. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat.